Platform.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam, uga barateen casharo taya leh, macalimiin khibrad leh. Waa casharkeena fisigiska, waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Waxaan maraynay codka soundiga. Waxaan casharkii ugu dambeeyey si fiican ugu soo qaadanay waxa loo yaqaano range-iga codadka. Waxaan dhahnay waxaa jira cod aada u hooseeya oon bini aadamku maqli karin, waxaa la dhahaa infrasonic. In uu bini aadamku maqli karo waxaa la dhahaa audible range, iyo in ka hore uusan maqli karin oo loo yaqaano ultrasound. Waxaan dhahnay inta uu bini aadamku maqli karo waxay u dhexeysaa 20 hertz frequencyga ilaa 20,000 oo hertz. Wixii 20 hertz ka yar bini aadamku ma maqlo. Wixii 20,000 oo hertz ka badan bini aadamku ma maqlo. Inta u dhexaysa ayuu maqlaa. Waxaan dhahnay waxyaalahaas qaarkood, xayawaanada qaarkood baa sameeya 20 iyo wixii ka hooseeya maqla. 20,000 wixii ka sareeya xayawaano kalaa maqla. Intaan annaga nimcada Ilaahay ina siiyo weeye inaan waxyaalaha qaar aanan maqal, dhib badan, sharqabaha qaarkoodoo yaryar aanan maqlin. Nimca Ilaahayna siiyo weeye. Marka waxaan rabnaa inaan haddana maanta ka hadalno applicationka of ultrasound. Ultrasound xaggee lagu dabaqaa? Soo ma ahaan jirin aqoonteenna, barashadeenna, meesha lagu dabaqaayo, fahamkeenna? Bal aan maanta si fiican u fiirino nolosha waxa looga dabaqo ultrasound, qeybaha caafimaadka, qeybaha warshadaha iyo qeybo kala duwan. Waxaan u malaynayaa isoo raaca, aan casharka si fiican isula fiirine, aada u fiirso. Ultrasound waxaan ka hadlaynaa, uses of ultrasound aan ka hadlaynaa, ultrasound isticmaalkiisaan ka hadlaynaa, sida loo isticmaalo ultrasound. These days ultrasound is used for a large number of purpose. Mabaryahan waxaa loo isticmaalaa ujeedooyin badan. Ultrasound is extensively, aada waxaa looga saaraa, in industry, warshadaha, in hospitals for medical purpose, isbitaalada waa loo isticmaalaa iyadoo laga leeyahay arrimo caafimaad. Some of the important applications, kuwa ugu muhiimsan applicationska, dabaqaada, of ultrasound waxaa ka mida kuwa soo socda. Waxaa ugu horeeya sonar, oo u taagan sound, labada hore ka soo qaad, sound navigation range. Sound navigation and range ayaa baan ka soo qaadanay. Marka waxaa weeye, maxaa laga wadaa sound and navigation? Ma waxaan ognahay waxyaalaha wax xadida ee sheyga ay ugaarsanayaan xadida? Waxaa ka mid a batiska, fiidmeerta. Waxaa ka mid a dolphinka. Waxayna isticmaalaan sound oo si ay ugu baaraan, uga ogaadaan waxa ay rabaan. Taas waxaa la mida bini aadamku inuu ku dayday. Bini aadamku wax badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray buu bini aadamkuna ku daydaa. Waxaa laga yaabaa shimbiro biibaya, qaabkay u dhisantahay shimbirta u biibayso, in laga sameeyo qaabka diyaaradaha. Waxaa laga yaabaa diyaaradda helicopterka, waxaa arkay kuwo kaloo sidaas u eg. Doon haddii la sameynayo, qaabka doomaha loo samaysto. Submarine dhulka hoostiisa gala. Waxyaalo badanoo bini aadamka waa aragteen, waxyaalaha robotka ah ee qaar bini aadamka u eg, gacmihii iyo lugihii iyo waxoo dhan leh. Marka wax badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka u sameeyey ama kownkan jira unbaa loo ekeysiinaya kuwo kale. Guriga haddaa aragto waxyaalaha lagu qurqurxiyo, waxaad ku arkaysaa dhir, ubaxyo, waxyaala oo caaga laga sameeyey. Ilaahay wuxuu sameeyaa ayaa kasii qurux badan mar kasta. Marka waxyaalaha qaarkood, sida waxaan dhahnay, xayawaanada qaarkood ee badda hoostooda ku jira iyo kuwa biyaba sida fiidmeerta ama kibiliga, waxay isticmaalaan ultrasound kadib markii ay rabaan inay ugaarsadaan wax. Sida oo kale doomaha qaarkood markii ay rabaan inay kalluunka ay rabaan ay soo dabtaan, ayagana way diraan ultrasound si ay u ogaadaan fogaanta uu u jiro. Waxaa la mid a maraakiibtu Si ay u ogaadaan dhulka intuu u jiro. Waxaa la mid ah maraakiibta qaarkood si ay u ogaadaan gujisyada hoos maraya intay u jiraan. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa sonar, oo ah in la baaro, in navigation lagu sameeyo ilaa inteeba shaygaanu in la baaro. Marka taasaa maraakiibta aada u isticmaasha sonarka oo aan nidhi. Marka submarineskuna waa sameeyaan sidaas banaanay gujisyada. The principleka habkay u sameeyaan waa maxay? Principleka send out sound waves. Waxaa la diraa sound, kadibna waxaa la dhegeystaa echoga soo noqonaya. Waxaan hore usoo marnay haddii sound la diro, echoga soo noqda, sida lagu soo saari karo. Qaacidadeeni aan awal hore usoo marnay ma xusataa? Ahayd marka shay la diro, sound velocityga uu sii socdo, soundigu haddana uu soo noqdo echoga, waxaa la xisaabaa timeka ay ku qaadatay, distanceka soo socod iyo sii socod. Halkan waxaa laga soo saari karaa distanceka d intay u jirto, waayo velocity of waa la yaqaanaa soundiga, waxaa kaloo la yaqaanaa timeka ay ku qaadatay, distanceka u jirto waa horaa laga soo saaraya d-da. Mathematically iyo xisaab ahaan casharadeen horaan kusoo baranay. Tabtii oo kalea lagu dabaqayaa ultrasound isagoo ah. The longer it takes the echo and echo, echoga markuu waqti dheer qaato oo cabaar uu maqnaado inuu soo noqdo, the farther away the object that reflected. Shaygii soo celiyana wuu fogaaday, cabaaru ka maqnaaday, kadib aa la helay, shayga waa fogyahay. Sonar is used, waxaa loo isticmaalaa sonar commercial fishing boats. Waxaa isticmaalaa doomaha ganacsiga ee kalluumaysta isay u raadiyaan fish meel ku urursan inay raadiyaan. Even scientistayaashu way isticmaalaan to map the ocean, inay waxay rabaan dhulka hoostiisa badda ay map gareeyaan, meeshee dhulka hoos badda ayaa dhow, meeshee dheer, qotadooda maxay keliya waa la isticmaalaa. Even qaarkood special glasses loo isticmaalaa, kuwaasoo sameeya, isticmaala sonar sameeya, si dadka qaarkood indhahala oo kiyaalayaashaas ay gashadaan. Marka waxuu sameynaa sonar leh, kadibna soo celinayo codkii oo uu qofku ku ogaanayo shayga ma u dhow yahay mise wuu ka fog yahay. Special glasses that makes use sonar can help blind people by producing sound bay soo saarayaan of different pitches. Taas marka halkaas waxaan ku fahmnay in sonarkaani waxyaalo kala duwan ay isticmaali karaan. Submarineska waa isticmaalayaan, doomaha oo wax kaluumaysta way isticmaalayaan, scientistayaasha way isticmaalayaan, weli dadka qaarkood oo indhaha xaggooda wax ka arkin waa isticmaalayaan. Marka waa isticmaal kala duwan. Faa-iidada ugu horeysa isticmaalka waxaan dhahnay waa sonarka. Waa arki doonaa iyada oo video ahna waa arki doonaa, laakiin waxaa ka muuqata in halkaasi ay tahay isticmaalka ugu horeeya. Isticmaalka labaad, ultrasound la isticmaalo, scanka, ultrasound scan wax lagu baaro. Ma aragteen qaar dhahaya combyuteraa la isaaray, combyuter ha lagu saaro? Ma aha combyuter dusha la iska saarayo maaha, laakiin waxaa waaye qalabkaana laga wadaa scankaas combyuterka. Ama waxaa lagaa saarayaa wadnaha, ama waxaa lagaa saarayaa kelyaha, ama waxaa la saarayaa ilmaha uurka ku jira, ama waxyaalo badan baa la saaraa. Marka waa bashii raajada la isticmaali jiray. Raajadu maadaama x-raygu uu dhib badan yahay, hadda waxaa la isticmaalaa kan. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahay baa baray bini aadamka waxaysan aqoon. Waxaasi waa qawaaciddiisi iyo waxa ay ku shaqeynayaan wax hore u jira we bini aadamka Ilaahay ku hanuuniyo baray, nimca Ilaahayna siiye wey. Marka qeybta labaad aan fiirina iyadana sida loo isticmaalo ultrasound scanning pictures of unborn babies. Ilmaha aan dhalan sawirkooda ayaa lagu soo qaadaa, ultrasound scanner baa lagu qaadaa. Taas waxaa waay, maxaa laga hadlayaa? Waxaa la rabaa in ultrasoundka la diro oo pressurekaas lagu diro waveskaas. Waveska waxay ku dhacayaan soft tissue oo ku haranaysa ilmaha, kadibna waxay sameynayaan reflection the bone, ilmaha lafihiis inay soo noqdaan. Kadib sawirka sida kaaga muuqata waxaa aada u arki doontaa ilmihii caloosha ku jira oo la arkayo. Waa nimca Ilahay bini aadamka Ilaahay siiye wey. Marka ultrasound, the short wave length ayaa la isticmaalay, wuxuu u keenay detailed picture in la helo picture aada computera kusii xiran. Soundiga waa la bedelay, waxaa loo bedelay image. Waxyaalaha qaarkood waa aragtaan umayna. Waxaan soo aragnay codka caadiga ah in inta la qaado loo bedelo waves signals, kadib hawada la mariyo, la soo celiyo. Waa aragnay. Hadda waxaan ujeednaa Combyuutarkii laftiisii soundigii in inta la qaaday image loo soo bedelay, kadibna halkaa laga fiirsanayo qofkii caloosha waxa uga jira, keliyaha dhagxaan hadday ku jiraan, wadnihiisa sida uu yahay. Waxaasoo dhan intaasoo qalaba isticmaalaya. Intaas qof aqoon u leh combyuutarka, qof aqoon u leh korontada, qof aqoon u leh medicineka, cilmigaasoo laysku kabay oo laysku daray wuxuuna soo saari karaa waxyaalahan hadda aan ujeedno. Waxaa ka muuqato oo kale waxaa loo isticmaala ultrasound, waxaa loo isticmaalaa for cleaning, waxbaa lagu nadiifsadaa. Ya meelaha qaarkood maqaayado waaweyn oo waxaa weye hal mar waxaa soo dhacaya saxamo aada u badan, wax ka dhaqdhaqi karaa ma jiro dad badan. Hal maraa meel lagu guraa, liquidka lagu shubaa, ultrasounda la geliyaa, waxaasoo dhanaa la isku qasaa, la nadiifinaya. Waxaa lamida qalabka waxaa lagu nadiifiyaa waxa lagu qalo, qalabka dhaqaatiirtu isticmaala waa lagu nadiifiyaa. Waxaa lagu nadiifiyaa qalabyo aan laalaabyo leh oo aan la geli karin meeshooda, sida springada oo kale. Waxaa lagu nadiifin karaa qalabka oo electroniga, chips, electronic chipska lagu nadiifiya. Waxaasoo dhan marka ultrasound waxaa loo isticmaala for cleaning, in wax lagu nadiifiyo, maadaama uu frequency badan oo more than 20,000 uu yahay. Asna waa loo isticmaalaa frequencygaas in wax lagu nadiifiyo. Waa arinta saddexaad ee faa'iidada ah, waxaa weeye waa nadiifintaas. If a cleaning in an object has been placed, haddii la dhigo frequency ultrasound aada u maartay same, pressurekaas wuxuu sameyn doonaa inuu wixii wasaq ahaa oo dhan, actionkaas wuxuu sameyn doonaa inuu dhaqo wixii wasaq ahaa oo dhan ka dhaqo. Marka shaygii la dhaqayna waxa weeye that result the object is cleaned, in aada loo dhaqo si ka duwan, si ka fiican sidii kale, maadaama uu waxyaalaha qaarkood aysan suuragal ahayn. Marka waxaan aragnaa saddexaad ee loo isticmaalo inay noqon karto cleaning. Masawirka waa ka muuqataa, waa ujeedaa in lagu wada shubayo, kadib lagu daarayo frequencygaasi. Marka waxaa ogaataa the low frequency sound which human ear cannot detect are also known as, horaan usoo marnay, infrasonic. Xusuuso, wixii aysan dhegtu qaban karin oo cad ah waxaa loo yaqaanay infrasonic, where a high range, kan sare oo aan bini aadamku maqli karinna waxaa loo yaqaanay ultrasound. Waxaa lagaa rabay inaa xasuusnaato sida sawir ka muuqata, bini aadamku min 20 ilaa 20,000 oo hertz buu ahaa. Wixii inta ka badan, sida waxaa qolada maqasho ama samaysa waa kaas, waxaa ka baxa waa 20 hertz ka hooseeya. Wixii ka weyna dogs, bats, dolphins waxaasaa isticmaala. Marka aaday u muuqataa faa-iidooyinka uu leeyahay. Bal aan wax yar fiirino videogan, aan fiirino. Waxaa ka arki doonaa isticmaalka ultrasoundka waa ka muuqan doona. Frequencygiisa waxaa waa higher than 20,000, waxaa loo yaqaanaa ultrasound ama ultrasound ama ultrasonic, midaa dhahdaba waa loo yaqaanaa. Marka waa halkan ultrasound applicationkiisa in industry waa loo isticmaalaa, for medical purpose waa loo isticmaalaa. In aan fiirino in industry aan fiirino, waxaa loo isticmaalaa meelaha jeejeexan ama birtan oo kale meesha ku taala. Haddii ay meel ka daloosho, waxaa la rabaa in la hubiyo birtu xageebe meeshaas yar bay ka dalooshaa. Haddii la yirahdo meesha yartaa ka daloosha, see lagu ogaanaya? Ultrasound ayaa lagu dhufanaya. Marka codkaas wuxuu gudbayaa meeshaas jabanna, meesha hadda ka muuqata ee jaban, metal blocka dadka waxaa soo dhacay, waxaa soo wuu soo noqonaya, ma gudbayo. Halkaa waxaa lagu ogaaday birahaas iyo waxyaalaha laga sameynayo biraha warshadaha iyo meesha ciladaasi keentay. Marka waa loo isticmaalaa for detecting, waa loo isticmaalaa metal block. Waa ujeedaa transmitter, metal block ilaa detectorka gadaal dhinaca dambe qabanaya baa isku. Marka waa industry waa loo isticmaalaa. Waxaan dhahnay crackska meelahaas maan taas. Marka waa qodob iska waadixa oo ka muuqata sawirka, siday kaaga muuqata aada u fiiri meelaha in loo isticmaali karo crackskaas oo kale. Waa tusaale aada u fiican. Waxaana noo imaan doona tusaalooyin kale oo aan dhehayna waxbaa lagu dhaqaa. Ultrasound for cleaning, bal fiiri birahaas, waxyaalaha qaarkood, electronic componentskaas waa lagu dhaqaa. Markii lagu rido meel laiskula rido oo liquidkaas ultrasound, meel kasta oo qalabkan laalaab leh, meel kasta oo qalabkaas ayaa rabaa in laiskula dhaqo. Halkaas hadii lagu rido meeshii, waa ujeedaan, waa lagula riday, ultrasound lagu shiday, waa lagu dhaqaya. Waxaa soo baxaya shayga oo nadiif ah.
Waa qodobka aan sheegayna oo waxaan u meyna inaad si fiican u fahmi karto. Ultrasound is used to clean parts, waa qalabka electroniga hadda soo baxay, in hard to reach place, meel aan la gaari karin waa, for example spiral tube, odd shaped part, electronic components oo dhan. Waa qalabkan chipka oo electronic ah. For medical purpose waa loo isticmaali karaa echocardiography, ultrasonography iyo in lagu jejebiyo stones in kidney, keliyaha. Tan hore waa wadnaha. Tan hore aan ku bilowno echocardiography. Waxaa loogu talagalay ultrasonic waves in lagu diro si loo ogaado wadnaha, various parts of the heart, wadnaha, kadibna image laga soo qaado, image of the heart. Qofkaas oo la saarayo oo kale waa kaaga muuqataa. Marka waxaa loo isticmaalay echo, waa taqaanaa, ultrasonography kii lagu baarayo weeye, isna in lagu ogaado in internal organs like kidney, liver, gallbladder, uterus iyo keliyihii, beerkii, xameytidii meeshay ku jirta oo dhan, ilaa kaadi haysta, kulli waa lagu baaraa. Qalabkaas inaan ku aragtaa laga yaabaa meelaha ultrasoundka oo qofka la saarayo, dhakhtarka uu saarayo, kadibna computerka ayaa laga arkaya. Marka waa ultra, waa qalabka loo isticmaalaya ultrasonography, oo techniquegaas Ilaahay bini aadamka u fududeeyey, intaasoo loo isticmaali karo. Ama xameytida dhagax baa ku jira, beerku suu yahay, uterusku see yahay, ilmagaleenka caalmaha ku jira, dhammaan sawirka halkaas kaaga muuqanaya. Marka waxaa loo isticmaalaa waa echogaas, pulsegaas waxaa loo bedelay codkii, computer image loo bedelay. Marka qeybaha oo waxaa ka muuqata ultrasonographyga oo ku saabsan qeybta ku saabsan bini aadamka iyo caafimaadka ku saabsan. Tusaalooyinkaas ilmihii caloosha ku jira ka mid ah, ilmihii caloosha ku jiray in lagu baaro imageka ilmaha caloosha ku jira, qaabka ay u ekaanayaan iyo sida ay yihiin. Waa nimca Ilaahay bini aadamka siiyey oo keliyaha waxaa ku jira dhagxaan, dhagxaantiyaa lagu burburinaya. Kidney stone halka calaamada ka muuqata, calaamada bigbigle fiiri, calaamada se uga muuqato. Kadibna waxaa lagu dhufanayaa ultrasoundkii, kadibna waa burburaysa, waa la burburinaya. Halkaas waxaa ka muuqata si fiican aan u fahmnaan umaynayaa. Waxaan dhahnay use of ultrasound. Marka u horeysa tii ahayd sonography ama sonarka waan aragnaa iyo meelaha loo isticmaalo. Waxaan kaloo soo aragnay ultrasound scanninka, waxyaalaha ilmihii iyo keliyihii ayaan soo aragnay. Waxaan soo aragnay in wax loo isticmaalo, wax in lagu nadiifin karo waan soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay waxyaalihii hadda video ku yaalay. Waxaan u malaynayaa haddii lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo waxaa raadisaa arrimo kale, search, waataan isku ogeyn waxa la baaro, waxaad baartaa qaybo kale oo loogu talagalay inuu isticmaalo ama uu isticmaalo ultrasoundiga. Casharka inta ku taala xagga iska dhig, waa baratay. Goormaa wax taqaanaa? Waa markaa wax dheeriya raadin karto. Qofku haddii intii uu bartay la siiyo, kuma filaanayso. Ilmaha yari marka ay yar yihiin caanaha la siiyo, way kasoo weynaadaan, masaasad baa la siiya, way kasoo weynaadaan. Weligaa marka adaa gacantaada wax ku cunaya. Marka biyo sacabaada loogu dhargaa. Waxaa loo baahanya inaad noqoto qof maskax furan oo wax baara oo dadka wax weydiiya oo isaguna wax raadiya. Taas waa midda noogu muhiimsan. Arday waa kee? Waa ardayga qofka wax baaridda u samaysan, waa qof akhlaaq leh, waa qof dhaqan leh, waa qof wax baara, waa qof wax baara. Waxaan kaa rabaa marka ku noqo, ku noqo. Haddaad luqada Carabiga taqaan ku baar, haddaad Ingiriiska taqaan ku baar, Soomaaliga ku baar. Wax badan baad ka helaysaa internetka, laakiin soo raadi kuwo kale oo aanan buugga ku oolin. Inta keliya buugga keliya ha fiirin. Waxaan u malaynaya intaa inaa fahamtay. Waa cashar gaaban oo na tusinaya sida loo isticmaalo ultrasoundiga. Soo dhawaadahe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.